Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Wadajir Media. Subscribe inoo saara pagekeena, follow dhaha, like iyo share iyo commentiga ugu soo duceeya walaalaheena Falastiin ee dhibka badan lagu haysto. Xalay waxay u ahayd haween madow magaalada Gaza oo duqeyn cirka iyo dhulka iyo badda ay ku socotay, iyo ciidankii Israa'iilna ay soo dhaqaaqeen ciidankii dhulka. Dagaal dhulkana wuu dhacay oo jilbaha ayaa la isku laabay. Ciidamada Xamaas waxay sameeyeen isdifaacid adag ayay sameeyeen. Ciidamada Israa'iil gudaha way u geli laayihiin magaalada Gaza. Dagaal xoogan baa socda. Marka waxay micin bideen Israa'iil inay duqeyn joogto ah ay ku garaacaan magaalada Gaza oo xalay laga jaray internetka iyo telefoonadii. Hawada waxaa laga arkayay iftiinka qaraxyada ay sameynayaan, duqeynta ay sameynayaan diyaaradaha Israa'iil oo zaaid hawada u iftiiminaya magaalada Gaza. Magaalada Gaza xaalkeed waa sidaas. Xaaladdu marka marka sii dambeysa way sii dareysaa. Bisha Cas waxay sheegtay iyadana, maxaa la dhahay, shaqaaleed inay shaqada joojiyeen oo ay awoodeen telefoon ay iska wacaan, internet ay iskala xiriiraan shaqaalaheedii, sidaas darteed ay shaqada joojiyeen. Dadka waxay ku qaadayaan meydadka iyo dhaawacyada gacantooda ayay ku qaadayaan. Xaalka allow sahal ayuu ahaa xalay. Xaalku waa ku adag yahay walaalaheena Falastiin. Allaha garab siiyo ayaan dhihi lahayn. Madaxweynayaashii caalamka ee wadamada Carabta indhaha ayay ka fiirsanayaan, weli wax horumar ay sameynayaan ma jirto. Banaanbaxyo ayaa wadamo qaar ay ka dhaceen oo ay ugu weyn tahay wadanka Turkiga oo banaanbax xoogan ka sameeyey arrintan. Israa'iil mas-uul u hadlayna wuxuu sheegay inay galeen dagaalkii ugu weynaa muddadii 21-ka maalmood ee ay kula jireen Falastiiniyiinta dagaalka, oyna sheegeen saldhigga ugu weyn ee Xamaas inuu ku yaalo isbitaalada magaalada Gaza mid ka mid ah dhulka hoostiisa, dhulkiisa qeybta hoose inuu saldhigga Xamaas ugu yaalo, walow Xamaas ay arrintaas iyadana beenisay. Subscribe noo saara channelkeena, walaalayaal, soo dhawaada.